Buuhoodle iyo deegaano hoos yimaada ayaa si weyn roobkii guga uga curtay, islamarkaana ay u roobsadeen dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi oo bilihii u dambeeyey si weyn uga cabanayay biyo la'aan.
Tiro badan dhammaan goobihii magaalada way buuxaan si wacan, insha Allah. Dadkana waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan biyaha mar walba iska keen dhaafaya oo wax lagu beerto, la qabsado, la iskuna tashado, insha Allah. Waynu ogey wixiina soo maray abaare.
Buuhoodle ama gobolka Cayn iyo nawaaxigiisa waxaa ka daay roob mahiigaana. Meel waliba waa buuxdaa, alxamdulilah iskale. Nimcan ku jirnaa, kuleelkii Ilaahay waa naga soo jebiyey.
Maasha Allah, waxaa ka da'ay nimcooyinkii roobka ayaa aada uga horay oo barwaaqa iyo nimca lagu jiraa, iyadoo in dhawaalaba ay biyo la'aan dadku ku jireen ba'an oo ay dadku aada u biyo beeleen, abaarna ay ka jirtay deegaanka Sacmadeeqo, banaanka Cari Dhaaf, Sool Joogto iyo deegaano badan oo ku xeeran gobolka Cayn buu roobku si fiican buu uga horay hadda oo aad buu u helay, maasha Allah.
Roobab fiican baana helay, kulayl badan baa jiray. Dadkaas dad iyo dunyaba roobka waan u baahnayn, alxamdulilah. Meel walba nimcadii baa taalla, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay nagama dhigo kuwii, ma garanaysaa, nimcadaas had iyo goor Soomaalidu xiliyadan oo kale inay ku yara kibraan. Marka kuwii aan nimcada Ilaahay ku kufriyin ee ka faa'iidaysta, ma garanaysaa, ku mahadnaqa, Ilaahay naga dhigo.
Oo roobkii guga noo da'ay magaalada Buuhoodle, anoo ku hadlay afka guddoomiyaasha taksiyaasha magaalada Buuhoodle, gaarigan wataan waa taxi. Maasha Allah, magaalada Buuhoodle aad bay buuxsantay hareeraheeda ilaa iyo halkaa yaala Sacad Buuhoodle ilaa Buuhoodle roobka iska haystaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahi subxaana watacaala nimcada subxaana watacaala Ilaahay naga ilaaliyo, insha Allah. Xukuumadda waxaan farayaa, insha Allah, gaadiidka waxaan farayaa tagaasida iyo baabuurta kaleba inay socodka yareeyaan. Dhulku wuu buuxaa, meel kastoo buuxaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Buuhoodle.
Si fiican ayaa loogu roobsaday ilaa xalay 10-kii habeennimo iyo ilaa maanta ilaa 10-kii subaxnimo. Roob xidhiidha ayaa da'ayey, hadba tamaruu leeyahayba. Marka iminka guud ahaan gobolka si wanaagsan ayaa loogu roobsaday. Dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka hoos yimaada waan la hadalnay. Qaar badan baa jira uu halis geliyey, laakiin wax waxyeelaa ilaa iyo hadda lama soo sheegin, sida deegaanada Qorlugud, Dandan iyo Horufadhi oo kale balliyadii baa ku fatahay, laakiin wax waxyeelaa ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Ilaahay mahaddi weeye, Ilaahay baa mahadle. Raxmaad aad loogu baahnaa oo baahi badan loo qabay maalin dhoweyd ama 2 wiig ka hor ama wiig ka hor ayaa runtii maanta deegaanka wada caawimay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Buuhoodle inay biyaha ka faa'iidaystaan soconaya, oo innagoo maanta aad arkayso meelaynu biyo ka marna aan haynin ayaad haddana 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib waxaad arkaysaa iyadoo dadkii ay ooman yihiin.
Siciid Cabdirashiid Cali Siciid Gure, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, Buuhoodle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.